Kadib markii maalintii shalay toole ciidamada booliska Somaliland ay xabsiga u taxaabeen afar wariye oo ka tirsan telefishinka Ariel, islamarkaasina kala ahaa agaasimihii telefishinkaasi Bedri Kosaar Maxamuud, madaxii wararka Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdilaahi Fantastic, Caydaruus iyo Kamaala, islamarkaasina isla habeenkii xalay toole saddexdii wariye kale la soo daayay, islamarkaasina xabsiga lagu sii hayay wariye Bedri Kosaar oo ahaa agaasimihii telefishinkaasi, islamarkaasina ku xidhnaa saldhigga Koodbuur ee caasimada magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu maanta si rasmiya dib isaguna ugu helay xorriyadiisii. Waxaana ka qayb qaatay soo deynta waryahani ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland iyo dadweyne kale. Haddaba soo deynta waryahani waxaa ka hadlay halkaasi gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxya Sheekh Ismaaciil, iyo sidoo kale Xayaad Naaleeye oo ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa, Ilaahay noo suuro geliyey in aanu ku soo guulaysanay, haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Badri Koosaar Maxamuud oo ka mid ahaa afartii wariye ee shalay la xidhay, islamarkaasina ayna noo suuro gelin maalinkii shalay in Badri aanu soo dayno. Sidii horeyba aan idinku ballan qaadnay, waxaannu hadda Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aanu ku guulaysanay in aanu xorriyaddiisii dib ugu soo celinno wariye Badri Koosaar Maxamuud oo ka tirsanaa telefishinka Ariel oo xaruntiisa ay ku taalla magaalada Hargeysa. Waxaannu sidoo kale u mahad celinaynaa taliyaha Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna kaalin mug leh nagala qayb qaatay oo si weyn noogula guntaday in aannu xorriyaddiisa u soo celinno wariye Badri Koosaar. Waxaan leenahay, suxufi kastowba waajib waxaa kaa saaran naftaada goob kastoo aad joogto inaad adugu ilaaliso, inaad naftaada sharciga ku ilaaliso, inaad qarankaaga ku ilaaliso iyo in aad institutionska aad ka shaqaynaysaan ku ilaaliso.
Baan ugu mahad celinaynaa xubnihii nagala qayb qaatay inaanu soo dayno Badri Koosar iyo wariyaashii ka horreeyey. Insha Allah kuwa dambe xidhanna waan rajaynaya inaan soo dayno wariyaasha. Hal midun baan odhanayaa, waxaan leeyahay xadhiggu ma aha sumcad, ee sumcaddiinu waxay ku jirtaa inaanad lagu xidhin, inaad dadaasho oo soo saartid war aan dib lagugu raacin.
Sidoo kalena waxaa dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha Ariel TV, Aadan Caydiid, waxaanu yidhi:
Waxaan halkan Ilaahay mahadii ah aan ina wariye Badri Koosaar oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Ariel TV uu xorriyaddiisii duba helay. Goobtan aan iminka joogno waa goob mahadnaquun. Waxaan jecelahay ururka suxufiyiinta Somaliland Solja oo ilaa shalayto inta la xidhay wariyaasheeda iyaga la'aantood aanay waxba qabsoomi karteen ama aan cidina soo dayn karteen. Aad iyo aad baan u mahadnaqanaa xubnaha ka joogay iyo guddoomiye ku-xigeenka uu hogaaminayo. Waxaan kaloo si kaliya laaba iyagana ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka uu hogaaminayo Cabdilaahi Iimaan Fadal oo naga aqbalay wada shaqayntii iyo sii deyntii wariyahan inuu xorriyaddiisii dub helo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Ariel TV, Bedri Koosaan Maxamuud, oo isagu ka mahad celiyey soo deynta xadhigiisa, waxaanu u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo deyntiisa.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Xariggaygu horta waa aan kaftamay, waa markii ugu horreysay ee intaa noolaaba lay xidho. Cashar iyo waayo ayuu dabcan lahaa, ma jecli hadda inaan ka hadlo, laakiin waxaan u mahadnaqayaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo guddoomiye ku-xigeenkii Yaxya hadda nagala joogo iyo agaasimihii Faysal iyo guddoomiyaha iyagii iyo Xayaad bay nagala joogaan. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqayaa dadaalka weyn ay galeen. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda, Samsam Cabdi Aadan, oo ayada lafteeduna ka mid ahayd dadkii sida weyn uga qayb qaatay sii deyntayda. Runtii dad badan oo markaan xidhnaanay la kaftamay, haddana la kaftamay oo yidhi: "Waar taliyaha in badan baa wada shaqaysan Cabdilaahi Fadal." Waar Cabdilaahi Fadal waxaanu haddana isku haynaa ma jirtaa, taliyahayga weeye, isna waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiin aad baa. Sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada, Maxamuud Xaashi, oo isagana waan u mahadnaqayaa, iyo dhammaan bulshaday taageerta iyo kuwa kaleba ee si weyn uga hadlayey xarigayga.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.